Calayhi salaatu wasalaam. Cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaadana waa ka mid. Laba muslim oo intaa isku khilaafsanina ma jirto. Culamadu waxay dhahdaan maxalu nisaaca in la gartaaba habboon. Haddaad aragto masale la isku khilaafsan yahay, waxa la isku khilaafsan yahay exactly muxuu yahay in la gartaabaa fiican. Ee nebigu salligiisu waa cibaada. Qofkii badsan kare kaste muslime ha badsado. Saxaabi baa u yimo, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, markaan ducaysanayo ducadayda gaarka ah rubuc wax ku dhadhow baan adiga ka dhiga, haddaad doonto ka badsa, buu yidhi. Wuu soo waday, nus baan ka dhiga, haddaad doonto ka badso. Wuu soo waday, markii dambe u yidhi: haddaad ducadoo dhan ba adiga salligaagaan ka dhigi, haddaad ka wada dhigta, buu nebigu yidhi, hamigaagaa Ilaahay kaaga filaanaya. Idan salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo badsiga la badsadaa waa min addiin.
Hamigaaga Ilahay kaaga filnaanaya waa macnaheedu?
Hamiga Alla kaaga warwar adduun oo dhan baa kaa ba'aya. Haddii problem kastaa ku qabsado, intaad halkaa fadhiisato nebiga salligiisa aad badsato, uu kaa tegaya. Soo qolada psychologygu idin ma yidhahdaan waxaan sameeya, kan sameeya? Halkaa haddaad fadhiisato ama tasbiixsato ama salli nebi qaado, waa kaa tegaya. Idan salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diintuu ka mid yahay. Kalgacalka Nebi Maxamed la jeclaadana waa min addiin. Bale wuxuu gaadhsiisan yahay in lagu amray aabbaha iyo hooyada iyo intaad dhashayba inaad isaga ka horumariso, ka jeceshahay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Inaad nebiga jeclaato macnaheedu waxa weeyaan warkiisu inuu kaala weynaado cid kastoo kale marka Alla laga yimaado warkii isaga, inaad warkiisa ka horumariso. Kamaaluliimaan ama iimaanka dhammaystirankiisuna wuxuu ku xidhan yahay sidaynu nebiga u jecelnay calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Jacaylkiisana waxyaabaha tilmaamo waxaa ka mid ah qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah, inaynu isaga raacno.
fattabicuuni Calayhi salaatu wasalaam.
Su-aasha isweydiinta le markaa ma aha Nebi Maxamed weynayntiisa kama hadlayno. Qofka muslimkee ka doodaana uu ku gaaloobaya, waadix soo taasi maaha? Qofka muslimka ee Nebi Maxamed weynayntiisa ka dood geliya wuu ku gaaloobaya. Waa maxay markaa cilladu? Xaggay ka jirtaa cilladu? Waxay ka jirtaa maalintaa in la xusaa ma tahay qaab loo weyneynayo. Waa isku wada fuqsanna inaynu weyneyno, laakiin qaababkii layna faray inaynu nebiga u weyneyno maalintaa in la xusaa ma ku jirtaa? Nebigu inooma sheegin, isaguna ma xusin, saxaabadii la joogtayna ma xusin, taabiciintii ka dambaysana ma xusin, madaahibta afarta ah culammadaynu ku naqaanayna may xusin. Haddaa xaggay ka timi? Waa dambay muslimiinta badh ay la yimaadeen. Taarikhyahanada badh, Imaam Almaqriziy fii kitaabihi siduu ku qiranayo, waxay soo bilaabantay bay ku tilmaamaan dowla Alfaatimiya markii ay joogtay Masar, dowladdii ka talinaysay Cubadiyiinta la odhan jiray ee qolo Shiica ahayd, ayaa waxay keentay lix mawlid, lix birthday. Mawlidku waa birthday. Lix birthday in la xuso: nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caliy bn Abi Taalib, Faatima, Xasan iyo Xuseen, iyo boqorka.
laba, saddex, shan,
Shantaa inuu noqdo waxa la xusaya.
Lixdaas.
Lixdaa inuu noqdo waxa la xusaya. Dowladdii Shiicada ahayd baa la riday. Markii la riday, nimankii meesha qabsaday waxay dhahdeen: war shanta Shiicadana inaga tuuro, nebigana iska xusno. Shantiina way ka tageen, kanna way xuseen. Culammada wakhtigaa wixii ka dambeysay waxay isweydiiyaan: war masaladani ma ka mid tahay wixii diintu inoo sheegaysa mise kama mid aha? Culamada badh waxay idhahdeen war dhibi kuma jirto haddii nebiga la xuso, waa kaasi. Culamo badanina waxay leeyihin war ruuxani ma soo gara. Laakiin anigu hal kalean kuu sheegayaa waxaasoo dhan ka baxsan. Haddaad maqasho masalada nebigu ma samaynin ama saxaabadii ma samaynin kama samaynin, su-aal baan ku weydiinaya: Nebi Maxamed siduu Alle u caabuday si ka badan miyaad u caabudi karaysaa?
May.
Maalintaad intii Nebi Maxamed uu sameeyey dhammayso, aan isugu nimaadna bidaca markaa. Socankaa maaha? Maalintaad intii Nebi Maxamed ka adkaato, aan isweydiinna waxaa soo hadhay ma bannaantay mise ma bannaana. Laakiin intiiba haddaanad haynin, waxba bidaca ka warramay. Idan Nebi Maxamed maalin ha u yeeline, maalin walba ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Inaad sanadkii maalin sugto oo tidhahdo maalintaasaan ku sallinaya. Maalinta tan dhan kale markaynu ka eegno, ma la garanayaa maalintuu exactly nebigu dhashay?
May.
Taariikhdii Carbeed ee hore waxay u dhigantahay sidii taariikhdii Soomaalida.
Ee hawdka.
Soomaalidu baadiya ku dhalataa siday u calaamadsan jireen?
Gugii.
Laba wax bay calaamadsan jireen. Toddobaadka maalintay ka dhashaan way calaamadsan jireen, oo waxaad maqlaysaa hebel Isniin buu dhashay iyo Khamiis buu dhashay iyo Jimcu dhashay iyo Axad buu dhashay. Soo taa Soomaalidu ma laha? Way calaamadsan jireen. Waxay kaloo calaamadsan jireen Gugii ama dayrtii la dhashay wixii jiray, gugii reer hebel lagu duulay, gugii hebel dhintay, gugii dayrta badnaa, gugii cayn ayaa la calaamadsan jiray. Carabtii jaahiliyaduna saasay ahayd. Nebi Maxamed markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu inoo sheegay maalintuu dhashay. Iyada wuu sheegay.
Isniin buu.
Isniin baan dhashay buu yidhi. Isniintana wuu soomi jiray.
Calayhi salaatu wasalaam.
Isniinta iyo khamiisahana wuu soomi jiray. Marka wuu sheegay inuu isniin dhashay. Sanadkuu dhashay iyo bishuu dhashay cidima garanaysaa?
Caam alfiil.
Sanadkii waxaa la yidhi sanadkii maroodigu Maka kusoo duulay buu ku beegnaa. Marka waa sanadkii maroodiga. Markaa taarikhda la raadinaya, war sanadkaasi halkuu kaga beegnaayo, halkaasuu ku beegnaayo, halkaasuu ku sanadkii maroodigaa ugu dhashay ayay culamadu yidhahdeen. Bisha ma la garanayaa? Waxay yidhahdaan waxaa loo filaya inay tahay bisha Rabiicul Awal ahayd. Maalintana Isniinta Rabiicul Awal, qola waxay yidhahdeen 12-ka ahayd. Taarikhyahanada hadda jooga waxay leeyihin markaa dib loo baadho 12-ku isniinba maaha. Nebiguna wuxuu yidhi isniin baa dhashay, soo maaha? Haddaad dib u raacdo bay leeyihiin 12-kii isniin mahay, see la yeelaya? Axad alxufaad wuxuu leeyahy war 9-ka ahayd. Culamo kale waxaa qabtaa 8-da. Marka maalintan 12-ku waa ashharu laqwaal, waa warka ugu caansan ee taarikhyahanadu ay qoraan, laakiin exactly inay ahayd maalintaasi xataa maalin laysku waafaqsanyay maaha. Soo duuduub, hadday tahay nebiga weynayntiisa maalin walba weyne. 12-ka Rabiicul Awal ha sugine, sanadkoo dhan weyne, maalin kasta ku salli, maalin kasta waxaad u samayn karta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u samee. Hadday tahay maalintaasi miyay diinta ku soo aroortay? Waxa dila amaan arag anugu, wallahu aclam.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. إخوتي الأعزاء، waxaan u malaynhayaa waxaan meesha isugu nimid oon u fadhinno wax kale ma aha, maadaama ay tahay bishu Rabiicul Awal, leyladuna ay ku aadan tahay leyladii nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Muslimiintu waxay isugu imaadeen waxa weeye inay dhegaystaan, ay ku raaxaystaan siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa aad u yaab badan sida hadda culimmaduba ka warramayeen, wax horay u jiri jiray meehee, in hadda muran la geliyo oo la yidhaahdo lagama sheekayn karo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nin shaacira wuxuu yidhi: walaysa yasixu fi ladhaani shay-un ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin. Walaysa yasixu fi ladhaani shay, wax qalbiga ku ansaxayo iyo wuxuu qalbigu rumaynayo maba jiro, ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin, haddii lagu yidhaahdo maalinka daliil u keen. Macnuhu waxa weeye, waxay ka dhigan tahay nin kale intii meel laysugu yimaado lagama sheekayn karo siiradii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ninka sidaa leh, intii meel laysugu yimaado dad muslimiina meel ay fadhiistaan inay ka sheekeeyaan siiradii nabiga ma bannaana nin kale. Bal hadda u fiirsada, waxay la mid tahay nin ku leh maalinka daliil u keen, maalinkan inuu jiro daliil u keen. Say u dhacday in la yidhaahdo hadda caawa masaajidkaan isugu nimid, Nebi Maxamed wakhtigaasuu dhashay, sifaadkiisu saasay ahaayeen, ninkii jeclaada ajirkaasuu leeyahay, Ilaahay saasuu u weyneeyey, fadaa'ishaasuu leeyahay, waxaasaa lagu ammaanay. Intaa oo bes oo meel la isugu yimaado ma bannaano ninka kule. Dee ninka mawliidka diidan macnihiisu waa intaa un, soo maha? Mawliidku ma wax kalaa? In laysu yimaado oo nabiga laga sheekeeyo un soo maaha sala allahu calayhi wasalam? Marka ninkaa wuxuu la mid yahay nin kule maalinka daliil u keen. Waxaad ku qancisa miyaad garan ninkaa ninkuu yidhahdo maalinka daliil u keen? Wax lagu qanciya male. Imaamu Buusiri baa wuxuu yidhi raximahullah: qad tunkiru lcaynu daw'a shamsi min ramadin wa yunkiru lfamu dacma almaa'i min saqamin. Qad tunkiru lcaynu, ishu inay inkirtaa laga yaabaa, daw'a shamsi, qorraxda iftiinkeeda. Nin baa halkan taagan wuxuu leeyahay qorraxdu maba iftiimayso. Ha la yaabin, min ramadin, daaf baa haya, indhuhu ka jiran yihin. Dee waxba muu arka, soo maaha? Hadday mar indhihii xanuunsan yihiin waxba ayn arkaynin, qorraxda iftiinkooda ma arkaya. Min ramadin, min ajli ramadin, daaf dartii buu indhaha la arki lahay. Wa yunkiru lfamu, afku inuu inkiraa laga yaabaa carabku, dacmal maa'i, biyaha dhadhankooda.
Biyuhu ma macaano inuu yidhaahdaa qofka laga yaaba min saqamin, xanuun dartiisa malaariya hayso. Qofku hadduu xanuunsado, malaariya ay ku dhacdo, biyihii waa la kharaaraanaya, biyihii macaana. Maxaan u soo qaadanayaa beydkaas oon taswiir idiin siinayaa? Wax lagu dheeraado iyo wax yacni la wado ma aha. Dadka hadda leh intii laysu imaado Nebi Maxamed lagama sheekayn karo sala Allahu calayhi wasalam, waa wax qalbiga ka jiran. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur baa Ilaahay. Fa innahaa laa tacma alabsaar, indhala'aanta la sheegayo, diinta lagu sheegayo, waxan waa wax indhala, summun weeye, cummun weeye, bukmun weeye, fahum laa yafqahuun, laa yacqiluun, wax ma fahmayaan. Marka lagu hayo way kaa indha badan yihiin, waa kaa orod badan yihiin, waa kuwan ordaya gaaladu. Meesha ay la'yihiin wax ka arki la'yihiin oo xaqa ay ka arki la'yihiin waa maxa? Waa qalbiga. Meesha wax laga arka qalbiga weeye. Fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur baa Ilaahay. Ogow oo yaqiini, ninka kule calayhi salaatu wasalaam nabiga intii meel laysugu yimaado lagama sheekayn karo, maalin la arkana asagu shir gelayo, rabana in laga sheekeeyo, Sheekh hebel baasaa yidhi, Nabi Maxamedna in laysugu imaado maba bannaanuu leeyahy oo siiradiisa laga sheekeeyo. Bal ka warran, waa jiran ya, qalbiguu ka jiran ya kaas. Marka waxaan wax yar dee mawduucu waxa weeye aanu caawa isugu nimid waa dhalashada nabiga un sala Allahu calayhi wasalam. Intaa shariifku idinkaga hadlay un weeye, intaa unbaan raacinaya, waxba ku siyaadin maayo. Maxaa yeelay mawduucu intaa un weeye, soo maha? Intana asaga unbaa noosha ee waxaan ugu sii noqnoqonayna waa un taladudan bidikrihi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga xusidiisa iyo sheegiddiisa un baan ku macaansanaynaa. Almawlid, meelahan waxay la taagan yihiin mawlid. Horta mawlidka macnihiisa horta in la fahmaa ka horrey. Mawlid horta waxaa la yidhahda, lafdigaa mawlid la yidhahda waa masdar miimi ahoo waa dhalasho. Laba macno ayaa lagu idlaaqaa markii mawlid lagu leeyahay. Mawlid baa la dhigayaa iyo mawlidku sidaa weeye iyo marka lagu leeyahay mawlidka macnihiisu waa laba macno un. Macnaha koowaad waxa weeye khuruuju lmustafaa sala Allahu calayhi wasalama min raximi ummihi, maalinkii Nebi Maxamed uu raximka hooyadii ka soo baxay, waa dhalasho, dhalashadii nabiga weeye. Maalin Isniin ay ahayd, bisha Rabiicul Awal ay 12 tahay, miilaadiga taariikhda waxaa laga joogay dhalashadii Nebi Ciise 571 calaa taqriib. Waa sida tuwuu markay ka hadlayaan qariiban min 600 bay, 600 wax ku dhow bay yidhaahdaan. Culummada siyarka qaarkood markay ka hadlayaan 571 bay ku sheegaan miilaadiyada. Waa taariikhdan hadda maraysa 2004-ta. Markaa maxaa laga joogay? 571. Subax Isniinuhu dhashay bisha Rabiicul Awal 12-keeda. Mawlid baa la yidhaahdaayo waa dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaas cinda alcarab waxaa looga yaqaanaayoo la dhihi jiray caamulfiil, sanad caadi oo la yaqaanay bu caamulfiil. Macnaha labaad ee mawlidka lagu sheego oo loo isticmaalo waxa weeye lamu shamaa'ili rasuuli wa sifaatihi alkhalqiyati waalkhuluqiya fii kitaabin waaxidin nadman aw nasran. Lamu shamaa'ili rasuul, rasuulka sifaadkiisii oo la uruuriyo, shamaa'ishiisii oo la uruuriyo, alkhalqiyati waalkhuluqiya, sifaadkii Ilaahay ku abuuray iyo tii dabeecadahayda Ilaahay uu siiyey wanaagsanayd oo kitaab lagu uruuriyo oo laysugu geeyo waay. Kitaabkaasna waxaa la yidhahdaa mawlid baa la yidhahda. Waa kitaabka hadda siirada nabiga laga akhriyo mawlidka la yidhahdo wey. Mawlidka macnihiisu labadaas macnaha loo isticmaalaa. Mawlid baa caawa la dhigayaa haddii la yidhahdo sidaasoo kale aan isugu imaanayna, alixtifaal baa lagu yidhahdaa xagga luqada Carabda, oo markii laysu yimaado ixtifaal weeye, ayadoo yacni ictino iyo qasad la siinayo dhalashada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba ayadoo hadda wax yaab aad u yaab badan tahay dadka maanta leh in mawliidku bannaan yahay, horta qofku wuxuu ku weydiinaya waa wax yaab leh mogta markaad daliilka u raadinayso. Meel la isuguma imaan karo Nebi Maxamed lagama sheekayn karo dad kale maanta wax loo jawaababa ayagoon ahayn. Laakiin dadka mu'miniinta ah waxaa yacni quluubtooda aanu ku qancinaynaa adilada qur'aaniga iyo adilada min asunnati almudahara, sunnada mudaharada ah ka sugnaatay ayaan ku qancinaynaa. Aayaad aad u fara badan baa waxay ku tusinayaan ixtifaalka mawlidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Aayadda koowaad waa aayaddan aad og tihiin oo mar la arko culummadu idiin sheegaan. Suuratu Yuunus baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay laba shay Oo uu amray in lagu farxo. Labadaa shay waa max? Waa fadli iyo raxmad, oo labaduba Ilaahay xaggiisa ka yimid. Fadlillaahi iyo waraxmatihi baa layidhi, labaduba Ilaahay baa loo nisbeeyey. Labadaa ha ku farxeen, wax lagu farxana ayadaa ugu wanaagsan. Mufasiriinta markay aayadda ka hadlayaan, xagga tafsiirka ragga loo ictimaado, waad og tihiin oo Qur'aanka markii laga hadlayo Ibnu Cabbaas waxaa la yidhahdaa turjumaanu lqur'aan, xabrul ummana waa la yidhahdaa. Waxaa yacni laga soo naqilayaa mufasiriintu ay leeyihiin Ibnu Cabbaas inuu ku fasiray fadliga Ilaahay waa Islaamka, raxmadduna waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laba tafsiir unbaa culummada agtarkooda yay raxmaddaa ku fasirayaan iyo fadligaas. Fadliga Islaamka iyo Qur'aanka unbaa lagu fasiraa, raxmaddana nabiga iyo Qur'aanka unbaa lagu fasiraa. Markay ku fasirayaan raxmadda inuu nabiga yahayna, wa khayru maa fasartahu bilwaarid, waxaad ku fasirta waxaa ugu khayr badan waaridka oo tafsiirulqur'aani bilqur'aani, naska in nas kale lagu fasiraa ugu wanaagsan. Raxmadda Nebi Maxamed weeye markay leeyihiin culummada mufasiriinta ah, maxay ku fasirayaan? Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Raxmaddaas inay Nebi Maxamed tahay maxaa u daliila? Ilaahay baa raxmad ku sheegay, wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qur'aanka naftiisana waa lagu fasiraa raxmadda. Qur'aanka Ilaahay wuxuu yidhi: alif laam miim tilka aayaatulkitaabi alxakiimi hudan waraxmatan lilmuxsiniin baa Ilaahay yidhi. Aayadihii kitaabka maxaa lagu tilmaamay? Hudan waraxma, hanuun iyo naxariis inay yihiin. Wa tafsiilan likulli shayin wa hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun baa Ilaahay aayad kale ku yidhi. Marka raxmadda haddaad Qur'aanka ku fasirto, raxmaddaas ayadooho Qur'aankii ah axadka lagu soo dejiyey waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad nabiga ku fasirtana, haddee aayaddii baaba kuu caddaynayso. Ilaahay wuxuu leeyay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Aayaddaas waxaa Ilaahay nagu amrayaa inaan raxmaddiisa ku faraxno. Raxmad ka weyn oo caalamkan la keenay Nebi Maxamed ka weynna ma jiro sala Allahu calayhi wasalam. Daliilka labaad ee Qur'aanka aanu ku haysanno ee na tusinaya ixtifaalka nabiga waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku sheegay qisat alambiyaa, qisas alambiyaa, ambiyadii dhammaantood ama bacdigood qisadoodii baa Ilaahay ku sheegay Qur'aanka. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqa nabiya, wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlasan wa kaana rasuula nabiya, wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya, wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqa nabiya warafacnaahu makaanan caliya. Waxaa Ilaahay Qur'aanka noogu sheegayaa ambiyadii hore qisastoodii, oo weliba Nebiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam: xus oo Qur'aanka uga sheekee dadka yacni ambiyadii qisastoodii uga sheekee. Isla markaa markii Ilaahay uu Qur'aanka nooga qisooday ambiyadii, yaa haddana Ilaahay aayad kale wuxuu noogu sheegay qisadoodu inay tahay cibro. Laqad kaana fii qisasihim cibratun liulil albaab. Ambiyada qisadooda iyo ka sheekayntooda cibro iyo iimaan baa ugu sugan kuwa yacni iimaanka u saaxiibka ah. Liulil albaab waay, waa dadka cuquusha saliimka ale, caqliga saliimka alahoo iimaanka Ilaahay ku manaystay way. Waxa aan iimaanka lahayn ayago cibro ay ka helayaan ma jira way. Daliilka saddexaad ee Qur'aanka aan ka qaadanayno ixtifaalka nabiga aan u deliishanayno calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Qur'aanka nebigiisa asagoo la hadlayo: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Waxaan kaaga warramaynaa, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, ambiyadii qisadoodii baan kuu sheegaynaa, waxaan qalbigaaga ku sugayna waay. Mar haddii Nebi Maxamed Ilaahay uu leeyahay qalbigaagaan ku sugaynaa, annaga dee aad baan ugu baahannahay in nabiga siiradiisana looga sheekeeyo sala Allahu calayhi wasalam iyo xayaatadiisii, si iimaankeenna uu ziyaado waay. Daliilka afraad ee Qur'aanka aan ka soo qaadanayna waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka noogu sheegay asagoo Nebiyullaahi Muusa ka qisoonayo: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min adulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illaah. Nabi Muusaan dirnay, aayaadka annagii baanu la dirnay, qoonkiisii baan u dirnay inuu mugdiga iyo jahliga iyo gaalnimada ka saaro oo nuurka uu u saaro. Waxaana nidhi, Ilaahay un ku amarnay buhi: wadakirhum biayaami illaah. Wadakirhum biayaami illaahi, ayaamaha Ilaahay waxa weeye nicamuhu, Ilaahay nicmooyinkiisi weeye. Nicmada ka weyn Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama oo Ilaahay ummaddan uu siiyey maxay tahay? Imaamka Walli Shacraani, alimaamu Shacraani, waxay aayaddan daliil u tahay buu yidhi ixtifaalka dhalashada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa Imaamu Shacraani wuxuu yidhi: wa khayru ayaamillaahi hiya miilaaduhu sala Allahu calayhi wasalam.
Maalmaha Ilaahay waxa ugu khayr badan Nebi Maxamed dhalashadiis. Maxaa yeeley wuxuu yidhi nabiga bicsadiisii, soo saaridiisii rasuulka laga dhigay, hijradiisii uu haajiray Maka uu ka haajiray, islaamka faafay oo nuurkiisu caalamka oo dhan uu ku faafay, intoo dhanba waxay ka dhalatay oo farac ka ahayd dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Habeenka nabigu dhashay, habeenka islaamku dhashay oo nuurka islaamka uu dhashay way. Daliilka shanaad ee aan qur'aanka ka qaadanayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: warafacnaa laka dikrak. Nabi Muxamedow, caagi iyo dikrigaagii baan kor u qaadnay baa Ilaahay leeyahay. Ixtifaal nabigoo loo sameeyo maa hiya ma ahaanin ilaa tawqiiruhu, in nabiga la weyneeyo, yani wa rafcu dikrihi, dikrigiisoo kor loo qaado un weeye. Maxaa yeele Ilaahay baa weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Mufasirka la yidhahdo Qataada wuxuu yidhi: rafaca allaahu dikrahu, nabiga dikrigiisa Ilaahay baa kor u qaaday fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharabo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi: falaysa khadiibun, nin khudbo akhrinaya ma jiro, walaa mutashahidin ma jiro, walaa saaxibu salaatin ma jiro, ilaa wahuwa yaquulu, wuxuu leeyahy: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu llah. Markii Ilaahay magaciisa lasoo qaaday, Nebi Maxamed magaciisana waa la sheegay. Ilaahay baa magaciisa kor u qaaday. Abu Saciid Alkhudri wuxuu wariyey xadiis saxiixa uu warinayo Ibnu Xibbaan saxiix yeelay, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimid buu yidhi nabigu. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi, Jibriil baa ii yimidoo wuxuu yidhi: ina rabbii wa rabbak yaquulu tadrii kayfa rafactu dikrak. Aniga rabbigay oo Jibriila iyo wa rabbaka, rabbigaa Nabi Maxamedow, wuxuu ku leeyahay: ma garanaysaa sida aan dikrigaaga kor ugu qaaday? Ma taqaanaa? Markaasaan idhi buu yidhi: maya, ma garanayo, Allahu aclam. Ilaahay idaa dukirtu, markii la i xuso, dukirta maci. Bal Ilaahay maqaamkuu gaarsiiyey wey Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Daliilka lixaad ee aan qur'aanka ka qaadanayno waxa weeye, ixtifaalkana aan u deliishanayno, ana Allaha amaranaa bitawqiirihi wa tacdiimihi. Ilaahay wuxuuna amray inaan nabiga weynayno, inaan tacdiimino, wa ta'adub macahu, nabiga markaan la joogno inaan edabtiisa ilaalino. Wa ixtifaalkan la sheegaya nabiga loo dhigayo waa tacdiim, nabigaa lagu weynaynayaa sala allahu calayhi wasalama. Xaflad waxaa loo sameeyaa oo la maamuusaayoo la ixtiraamaa qof la weynaynayo. Ixtifaalku macnihiisu waa tacdiim, nabigeenni aan weynaynayno. Mar haddii Ilaahay nagu amray inaan weynayno, dee waajib baaba na saaran de ilaa qiyaami saaca waa inaan nabiga weynayno calayhi salaatu wasalaam. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Kuwii mu'miniinta ahaayow, Ilahay iyo rasuulkiisa ha ka hormarina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy. War kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, sawdkiina sawdka nabiga ha ka kormarinina. Walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum libacd. Saad adinku isugu yeertaan oo kale ha ugu yeerina nabiga. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Nabiga ha ugu yeerina saad adinku isugu yeertaan oo kale, fulaanow, hebelow, adinka ha ugu yeerina nabiga sidaas. Ilaahay baa tacdiimiyey, Ilaahay baa tawqiiriyey. Nidaa'u tashriifin wa tacdiim baa nabiga loogu yeeray: yaa nebiy Allah, yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah. Nabiga nidihiisu kaas wey. Markaad saas nabiga ugu yeerayso calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baad ku dayanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga magaciisa uguma yeer yaa Maxamed, weligii ma odhan. Yaa ayuha arasuul maa unzila ilayk, yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira, yaa ayuha almuddasiru qum faandir, yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliil. Nidaa'u tashriif baa Ilaahay ugu yeeray wa tacdiim. Annagana sidaas annagaa ku owleysan inaan nabigeenna tacdiimina sala allahu calayhi wasalam. Nidaa'u tashriif baa nabiga ugu yeeraynaa, qiirinaynaa, annagoo Ilaahay ku dayanayno. Maxayna tusinayaan aayadahaas? Tacdiimka nabiga uu naga mudan yahay. Suuratul yani Xujuraad waad og tihiin, awalkeedoo dhan waxay ka hadlaysaa xuquuqulmustafaa sala allahu calayhi wasalam, nabiga xuquuqdiisa uu ku leeyahay mu'miniinta uu ku leeyahay oo khalqigu ka mudan yahay. Ilaahay wuxuu ammaanay subxaanahu wa tacaala kuwa nabiga ka edab qaadanaya oo tacdiiminaya: ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa. Kuwa sawdkooda hoos u dhiganayo markay nabiga la joogaan waa kuwa Ilaahay quluubtooda iimaan uu geliyey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caayay oo waxaan waxba garanaynin oo jaahiliina uu ku tilmaamay kuwa nabiga u qayliyayo. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akharuhum laa yacqiluun baa Ilaahay, badankooda wax ma garanayaan, waa jahalo qaylinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tacdiimkaasuu mudan yahay mu'miniinta ku leeyahay, Ilaahay baana baray. Daliilka toddobaad ee aan Qur'aanka ka qaadanayno oo ixtifaalka aan u deliishanayno, ana Allaha madaxa nebiyahu fi lqur'aani alkariim. Ilaahay Nebi Maxamed Qur'aankuu ku ammaanay. Qaala tacaala: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeeco weyn. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha annaas qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idin yimid Burhaan. Xujadaa mufasiriinta waxay ku fasirayaan waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiinan, nuur cadna waa idiin soo dejinay, waa Qur'aankii wey. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahy fii suurati Almaa'ida: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Mar labaad fiiri, waxaa nabiga lagu sheegay nuur. Qad jaa'akum min Allaahi nuur, Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuur baa idinkaga yimid. Wa huwa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Maxamed. Wa kitaabun mubiinun, kitaab cadna waa idin soo dejinay baa Ilahay leey, xaq iyo baadilka idin kala bixinaya. Aayadahaasoo dhan maxayna tusinayaan? Madxiga Nabi Maxamed Ilaahay uu ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ammaanay. Asaga markuu ka hadlayay ammaantiisa wuxuu yidhi: addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Ilaahay baa ii edbiyey, edabtaydiina wuu wanaajiyey. Wax yacni ka wanaagsan miyaa jira? Axad Ilaahay doortay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar. Rabbigaa wuxuu doonuu abuuraa, wuxuu doonuu abuuraa, wuuna dooranayaa. Caalamkan Ilaahay baa abuuray makhluuqan culwigiisa iyo sufligiisa, axadkuu rabay buuna ka doortay. Wa huwa nabiyunaa Muxamed weeye sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Xasaan binu Thaabit, shaacirkii nabigu ahaa, min fuxuuli shucaraa, shucarada raggooda waaweyn ee nabiga calayhi salam aad u ammaani jiray buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudun wa hada Muxamadun. Washaqa lahu min ismihi, nabiga magaciisi baa Ilaahay magac oga jeexay. Ra'uuf raxiim aha Ilaahay ku magacaabay nabiga. Laba magacoo asagu uu leeyahay baa Ilaahay ku magacaabay. Liyujilahu, Ilaahay inuu tacdiimiyo nabiga. Fadulcarshi maxmuudun, carshiga axadkii abuuray ee maaliga uu ahaa waa Ilaahay, maxmuudun mid la mahadiyo weeye. Wa hada Muxamadun, kanna waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo yidhi Xasaan binu Thaabit: araa kula madxin fi nabiyi muqasiran wain baalaqa almusni calayhi wa akhara. Waxaan arkayaa buu yidhi anigu nin kastoo nabiga ammaanay buu yidhi inuu nin gaabiyey uu yahay oo uu ku yacni uu soo gaabiyey ammaantii nabiga, hadduu raba ha ku xeel dheeraada intuu rababa. Id illaahu asnaa biladii huwa ahluhu calayhi famaa miqdaaru maa tamdaxu lwara. Id illaahu asnaa biladii huwa ahluhu, Ilaahay baa ku ammaanay Nebi Maxamed wuxuu ehelka u ahaa. Famaa calayhi, dushiisuu ku ammaanay. Famaa miqdaaru maa tamdaxu lwara, makhluuq waxay ku ammaanayaan xaggey gaaraysaa bu? Makhluuq ammaantooda meelna nabiga kama gaaraysa calayhi salaatu wasalaam. Ee qofkan ammaanayo oo nabiga jecel baa martabo ku raadinayo, wuuna ku helayaa way, wuu ku helaya. Laakiin Nabi Maxamed waa axad Ilaahay kamilay oo uu doortay waay. Adilaadkaas oo Qur'aanka oo idil maxayna tusinayaan? Intaasoo aayadood waxayna tusinayaan ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam, in nabiga loo ixtifaali karo. Sidoo kale axaadiista iyo sunnada mudaharada ah haddaan u laabanno, waxaa ku sugan axaadiista saxiixa ah ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga Qataada laya radia allahu canhu yaa wuxuu leeyahay, nabiga ayaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama can sawmi yowmi alithniin, maalinka Isniintaa maxaad u soomaysaa baa nabiga la su'aalay. Wuxuu yidhi nabigu: fiihi wulidtu wa fiihi unzila calay, waa maalinkii lay dhalay, Qur'aankana laygu soo dejiyey. Imaamu Muslim baa xadiidkaa saxiixiisa ku wariyey, Abu Daawuudna sunankiisuu ku wariyey. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhalay bisha Rabiicul Awal yidhaha 12-keeda, Qur'aankana waxaa lagu soo dejiyey 17-ka Ramadaan. Labadaba laba maalin oo Isniin ay ahayd. 12-ka Rabiicul Awal oo maalin Isniinuhu nabigu dhashay, 17-ka Ramadaan maalin Isniin ah ayaa waxyigana lagu bilaabay, nabiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Labada xaadiso waa laba nicmo oo waaweyn.
Waxa laysu waafajiyo labaduu maalinka Isniintaa looga dhigay, nabigeennuna uu cibaadada ugu weyneeyey oo soonka ugu weyneeyey, waa inay tahay xaadiso weyn oo taariikhi ah oo mudan in la weyneeyo, la ogaado waayo. Mar haddii nabiga su'aashiisii markii la weydiiyey, maanta walaalayaal, dadka mar haddii quluubtoodii baa daboolan oo wax daliil oo anfacaya ma jiro. Haddii la yidhaahdo war yacni Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu soomay maalin Isniin ah, markaasaa la yidhi maxaad u soontay? Waa maalinkii lay dhalay. War daliil kugu filan miyays ahayn? Nabigu cillo kale kuma jawaabin ogo. War dee waan soomay oo dee soonka waa cibaado Ilaahay soonku, laakiin muxuu yidhi nabigu? Waa maalinkii lay dhalay. Bal jawaabtaa macnaheedu waa maxay? Waa maalinkii lay dhalay macnaheedu waxa weeye, maalinka la i dhalay waa maalin nicmo u ah caalamkan, raxmad weeye nabiga oo caalamkan Ilaahay nicmo uu keenay wey. Marka maalinkaas asaga ah waxay mudan tahay in Ilaahay lagu shukriyo, saas darteed baan u soomay buu yidhi. Nicmada labaadna wuxuu weeye zaalu lqur'aan, Qur'aankana waa laygu soo dejiyey, saasaan u soomayaa. Xadiidkaas miyuusa kugu filnayn hadduuna qalbigaagu daboolnayn? Ya waa kugu filan yahay. Jawaabta nabigaa kugu filan calayhi salaatu wasalaam. Qof kale maxaad jawaab oga sugaysaa? Ku qanac jawaabta nabiga. Maxaad u soomaysaa Isniinta? Waa maalinkii lay dhalay. Ha kugu filnaato hadaynay wax galayaan. Haddii kale soo maha, wax ku gelaya ma lehe. Iska dhegayso aayaadka waan kugu dul aqrinaynaa, wax ku gelayaba ma lehe, iska dhegayso. Ay intii Ilaahay ku anfacaya unbay anfacaysaa. Xadiidka labaad ee loo deliishanaya ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Muslim iyo Bukhaari waxay warinayaan saxiixooda, Cabdullahi bn Cabbaas laga wariyey inuu yidhi Nabi Maxamed baa Madiine soo galay sala Allahu calayhi wasalam. Markaas wuxuu arkay yahuudi oo soomaysa maalinka yowmu Cashuuraa la yidhaha. Wuu su'aalay nabigu, maxaa haadaa yowmu naja Allaahu bani Israa'iil, waa maalinkii Nabi Muuse iyo reer Bani Israa'iil Ilaahay uu badbaadiyey, cadowgoodiina uu halaagay oo Fircoon ah. Saas mar hadday tahay, fasaamahu Muusa, Nabi Muusaa soomay oo isagoo Ilaahay nicmada ugu shukrinayo, annagana waan soomaynaa bay yidhahdeen yahuudi. Nabiga jawaabtiisu maxay noqotay? Adinkay idiin taallaa miyuu yidhi? Maye. Wuxuu yidhi ana axaqu bimuusa minkum, Nabi Muuse anaa idinkaga owleys, rasuul Ilaahay buu ahaa, anigana rasuul Ilaahay baana. Fasaamahu, nabigu waa soomay, wa amara bisiyaamihi. Yowmu Caashuuraa wuxuu nabigu u soomay waa nicmadii Ilaahay buu ku shukrinayaa, Nabi Muuse badbaadintii la badbaadiyey iyo qoomkii mu'miniinta ahaa Fircoonna laga badbaadiyey, gaalkii la halaagay. Xadiidkaa markuu soo qaaday Ibnu Xajar muxuu yidhi maxay daliil u tahay ixtifaalka nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Maalinkii Nabi Muuse la badbaadiyey haddii loo soomay oo nabigu naftiisa uu u soomay, maalinkii Nebi Maxamed uu dhashay baa ka fadli badane. Dhalashada Nebi Maxamed baa nicmo ka weyn bay ahayde, inaanu ixtifaalno oon ku faraxno oga xaqsan buu yidhi. Adilada Qur'aanka iyo sunnada ah Allaha nagu anfaco. Culammadii muslimiinta ee markay adilada Qur'aanka iyo axaadiista akhriyeen, adiladaa aan soo naqlinayno oo dhan culummada islaamka aanu ka soo naqlinayna, waxaan anagu ikhtiraacanayno maaha. Qofka horta inuu fahmaa la dooni. Walaalayaal, dadka wax jinni baa ku quflan. Waxay tidhahdaan fiirin adigu diinta u laabo, bal waxa adilada la sheegaya Qur'aanka iyo a'immada waxa lagu soo darinaya wax kale maaha, inaa adigu bal miisaanka asaato tidhahdo bal waxaan maxay yihin aad tidhahdo wey. Walaalayaal, culummadii islaamka diintu wax hadda soo bilaabatay maaha. Diintu waa itibaac, ma aha ibtidaac, wax la bilaabaya maaha, waa naqli diintu. Diintu waa sanad. Dadka aan cilmiga lahayn baa waxay u fahmayaan. Kuwa waxaa laga sheegayay haddaan xaqi fahanay. Adeer, wax maada fahmin, haddaad dhuntay. Ya